Al-Shabaab waxa ay baad ka qaadaa ganacsiyo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed. Lacagaha ay qaadaanna kuma bixiyaan dib u soo kabashada dalka, balse waxay u isticmaalaan in ay qaraxyo ku fuliyaan. Haddaba muwaadin, argagixisada Al-Shabaab canshuur baad ah ma siisaa shakhsi ahaan ama ganacsigaaga ma ka qaadaan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fadlan wac khadka tooska ah ee looga hortago canshuuraadka sharci darrada ah, adiga oo la xiriiraya lambarada kale ah 06104044036 ama 0610404037 7. Wicitaanka khadka tooska ah ee canshuurta sharci darrada ah waa hab degdeg ah oo fudud oo aadna u ammaan badan. Wakiilada khadku waa xirfadlayaal, waxayna si dhaqsaa u aruurin doonaan dhammaan macluumaadka aad haysato ee aad la wadaagtay. Wicitaankaagu waa muhiim, waxa uuna saameyn ku yeelan karaa ka ilaalinta dadka iyo ganacsiga Soomaaliyeed argagixisada Al-Shabaab iyo ka hortagga dambiilayaasha Al-Shabaab canshuuraha u qaada. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay joojiso baadda sharci darrada, sidoo kalena ay ilaaliso naftaada iyo hantidaada. Waxaa la dhiibi doonaa abaalmarinno la siinayo qof walba oo soo sheega xog ku saabsan canshuuraadka sharci darrada ah ee argagixisada Al-Shabaab ay qaadaan.